Wadi salaamay, wadi salaamay, rag iyo dumarba. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Yaa hala, yaa hala, tafadaluu, tafadaluu waqcuduu, tagahwu, tagahwu macaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda dadka kalena inoogu yeedha, sii fidiya, ferariya, ferariya. Ciyaarta caawa waa kulusha ciyaarta. Soo dhawaada, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ilaahay idin day. Wadnaha aad soo tuuraysaan baanaan kaba seexan karayn moogta. Maasha Allah calaykum, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay cimrigiinaa dheeray, cimri dherar, caafimaad, cibaado suuban, xajkii Ilaahay aynu isku aragno yaa iyo dhulkeennii oo xora, dhulkeennii oo xora biidni Illaahi alkariim. Ilaahay lagama waayo wixii laga baryo. Yes, Dhulbahanta new generation, Darwish, I salute you, sir. Halgamaa waata, halgamaa, Allah ku daayay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee laakiin halkan un share ha ka odhanine, share garaya maha micne. Dad baan arkay halkan 100 share kusoo qoray, halkan kama wado ya pages-kiin iyo meelaha kale dee u kala tuura ya. Inadaa waa ku salaamay walaal, iyo my young brother, walaalkayga iga yara, waa ku salaamay ya. Wallahi naftaan kuu bixin lahay, bilaahi tallah, Ilaah baan ku dhaartay ya. Niragaatay adduunyada magac iyo maamuus iyo sumcad baa loo noolyahay. Waxa kale, hebel lacag buu leeyahay, kanuu leeyahay, waxaas ma jirto. Waa sumcaddaada, waa dignitygaaga, waa sharafta aad uurkii hooyada kala soo baxday. Kaas ma qiimo gooyaa ma jiro. Kaas haddaad iibsato dee ma noolid. Walaal waa ku salaamay, Kariima ayaanay, waan ku salaamay walaal, soo dhowo yaa. Markaa nin damiirkiisu nool yahay baa tahay, dhallinyaro ah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dherer iyo caafimaad iyo nolosha aad ku najaxdo. Waan hubaa inaad noqon doonto hogaamiye aad iyo aad iyo aad u qiimo badan inaad noqonayso onoga yaa. Xigmaddii Daraawiishtuna way kugu soo duxi doontaa haddii Ilaahay idmo yaa. Weligaa quursi ha qaadanin, weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allah. Nin 9 bilood ku dhashay, nin 9 bilood ku dhashay sidaada, weligaa iyo Allaha sare oo eegi. No way. Waa inuu kula sinaadaa, indhahaaga iyo indhihiisu waa inay sameeyiin. Laakiin mar haddaad saa tidhaahdo, kuu dhammaatay, kuu dhammaatay. Markaa sida qaarkeen oggolaadeen ayaan daro, sida qaarkeen oggolaadeen, wax loo dul qaadan kara maaha, wax la eegan kara maaha. Wacalaykum assalaam. Macashahay baa soo gashay. Inaad waan ku salaamay haddaad adigii tahay. Waan ku salaamay sharafeey, marwa dumarey, qalbigana kaa salaamay adig iyo hablaha kale ee sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badanba leh. Ilaahay wada daayey, Ilaahay idin wada xafido idinka iyo awlaaddiinaba. Another topic I will tell you, Lee, it's a hot topic. Mawduucu waa kulliya caawa. Ay waxaan la sugaa marka 100-ku buuxsamaan, markay 100-ka dhaafto ayaan bilaabaa hadalka moogta. Marka waxaan ku bilaabayaa: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed wa ama bacd. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. 114-ka cadadka Qur-aankaan idinku salaamayaa, salaan islaamnimaan idiin soo dirayaa. Ikhwaani fi lislaam, walaalahaygii aanu diinta Islaamka ku walaalahayno iyo xagga Ilaahay, Walaalahaygii aanu Soomaalinimada ku walaala ahaynow, walaalahaygii aanu qabiilka ku walaala ahaynow. Qabiilka markaan ka hadlaya waa Soomaali, markaan hoosu dego waa Daarood, markaan hoosu dego meelaan uga degaa ma jirto, inta kalena waa walaalahay. Intaa muggaan soo dhaafo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, "War hooy, nimaan kuu xidhi doonin iyuu kuu furin, nimaan kuu xidhi doonin iyuu kuu furin, ama nimaan kuu furi doonin yuu kuu xidhin." Labadaa siday u horraysay, siday u kala horreeyeen garan maayo, laakiin kolley macnaha waad fahmaysaan. Sidaynu ka warqabnaba, ninkii la odhan jiray Mister Muuse Shaani, Muuse Biixi, Muuse Handaraab, inta de Isaaqoodu ay ku yidhahdaan umbaan ku odhanaya. Anigu odayga caayi maayo, xaasha lillah, laakiin inta tolkii ugu yeedhaan umbaan ugu yeedhaya. Waxa uu isticmaalayaa kaartooyin wakhtigoodii dhacay oo expire. Turubka qofka yaqaana arbaca turubka iyo turbadan dee ay dadku Soomaaliduba ciyaaraan, wuxuu u kala baxaa run iyo biig iyo run buu kala baxaa. Marka ninka xariifka ah dee waa taqaanaa turubka kuu horraysiiyo, ka uu dib u dhigtana waa taqaanaan. Garan maayo anugu dee siduu isagu wax u cabirtay, laakiin waxaad moodaa inuu reerihii isticmaalayo, marba reer isticmaalayo, marba ma garanaysaa qolo doonayo inuu ma garanaysaa xoogaa yara ma garanaysaa ku soo yaro adeegto yaa oo dembiisha salladda intuu u dhiibo. Soo garan maysaan, gabdhuhu kolley sharaf bay leeyihin, dee aroortii iyagaa kacoo dad nafle ah. Marka haddaad garanaysaan sidii Soomaalidu u noolayd, aroortii gabadh baa kacaysa, sallad bay qaadanaysaa, suuqay ku kallahaysaa, markaa reerkay u adeeg tagtay. Soomaad garan? Muuse markaa aroortuu soo toosaba rag buu adeeg u soo dirtaa, sallad buu uga soo dhiibaa Hargeysa, markaasay la yimaadeen Laascanood. Astakfirullahi alcadiim. Ilaah hana dullayn, Ilaah dhifka hanagu dullayn. Waxaad iiga barateen inaanan horta cidna u aaba yeelin. Waa intiina aad ii taqaanaa, kuwaan aad ii oqon waxay dhahaan qabiili baa tahayoo reerihiinna kama hadashido, garaadkaaga kama hadashido, kan kama hadashido. Waa kuwa bukade oo ma garanaysaa ujeeddada leh, waad garanaysaa. Waan jeclaan lahaa inay garanayaan nimaan ahay. Haddaanay i garanayna, laga yaaba inay Facebook dhowr sannadood igu arkayeen. Facebook waxaan download garaystay anigu 2007 markuu cusbaaba, markii uu cusbaa waa 2007-dii, waa berigii uu Mark Zuckerberg bahalka bilaabay. Dadkan lagu leeyahay hadda waxay gaadheen intaasoo bilyan kumay jirin, way yareen. Magacaan sidan jirnay Fu'aad Geellaa la odhan jiray. Qofkii arkay baa arkay, qofkii la kulmay baa la kulmay. Markaa may jirin habkan kamaradan iyo live-ka looga soo baxayaa, laakiin qoraal baa jiraad soo qoraysay. Waxaan samayn jiray markaa group, marka guruubada la bilaabay, mar waxaanu bixiyaa Dhulbahantee maxaa u dana, Dhulbahantee miyaa la haystaa, waxyaabo badan baanu bixin jiray. Markaa 5000, 6000, 7000 waxbaa soo geli jiray. Waxaan doonaan ku qori jiray. Dadka ayaan dhiiggooda kicin jiray. Reeraha gaar baan u abbaari jiray, maalinba reer. Sababtu waxay tahay, ilmaadareyaalow, ama igu naca ama igu diida, qalad aan u jeedo anugu kama aamusi karo. Bal amarka Ilaahay, si kastaan isula dardaarmo oo reerkaygu ula hadlaan oo la war kadaa kadaa, ma samayn karo. Anoo ka hadlayun baan is arkayaa. Markaa dee maxaad waxaad doontaan iga soo qaada, halkaa doontaan igu qora, ama waa nin waalan, ama waa doqon, ama waa fariid, ama waxa weeye waa nin runta ku dhimanaya. Waxaad doontaan idinkeeda inta alla. Waayo de waxaan ahay waan ahay, Allahna igu abuuray, bani aadamna ima bedeli karo, dibna u dhalan maayo. Waxaa kaloo igu maagaan, Majeerteenkaad jeceshaad u naagaynaysaa ama Majeerteenkaad doonaysaa? In adeerow, intii aan Majeerteenku yidhi wallaan cid ugu odhan iyo bille iyo talle, way nala joogaan, qolkan way ku jiraan.
Qaar badan oo aanu cool ahayn baa iminka aanu walaalanaan saaxiibnahay. Iyaga laftoodu inaanay hagaagsanayn baan ku tusaya. Soomaalidu marka aan reerkooda qaladkooda sheego way nabcaayeen, laakiin marka aad ka dhinto walaalay kula wada noqonayaan. Roodaa, inaadeeray, ma beentay baa? Ilaah baan kugu dhaarshay, inaadeer macaanay, adaa labadeenna saaxiibe, inaadeer, ma beentay baa? Imisaan saarnaa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen? Imisa mar baanu jabhad ku noqonnay qoladan Maxamuud Saleebaan, aniga iyo yar kaleoo Cali Saleebaana iyo gabadhan Carab Saalaxeed dee iyadu shaqadii ay doonaysay ku heshaybaa cayda Maxamuud Saleebaan, Sacdiya tan Xamar joogta. Jabhad baanu ku hayn, ma garatay? Annagu waan u bilaabaa, iyaguna dhinacyaday kaga dhuftaan. Intaaba Majeerteen baan saarnaa. Marka ma Majeerteen baan jeclaa baad odhanaysaan berigaa, mise waa nibcaa? Ma haddaan jeclaa mise berigaasaan jeclaa mise goorma? Hay, iidoorka qaladkooda la sax baan is idhi. Iidoorkan hadda ifkaygu neceba, hadday madaxayga helayaan malaayiin siisan lahaa. Ilaa iyo 92-kii ilaa 93-kii baan u sheegayo aan laa war abtiyaal, waxaanaad waddaan ma soconayso. Waxani waa wax idin gaar ah, waa wax qabiil ku dhisan, waa wax idinaan cidna kula shuraakoobin. Dagaalkii idinkaa iskiinu galay, ciddaad la dagaalamaysaan annagay ahayd. Qolada ugu horraysa dagaalka ku qaadaan faqash yaad kula darisaa waa Dhulbahante. Annagaad naga bilaabayseen, annagaad nacaayayseen, annagaad na wanjalayseen, annagaad wax walba nagu sheegayseen, annagaad Soomaali oo dhan nagu soo jeedinayseen. Inaga daayo, kala tegi mayna, Ilaahay baa iskeen badae. Soomaali baanu ka go'aynaa, halkaa inoo dhiga. Miyirsada cadhadii iyo intii badnayd aad duurka ku jirteen iyo dagaalkii iyo dadka faraha badana idinka dhintay iyo anoo idin garaabayo idinle weliba waa laydinku tacadiyey. Waayo dee dowlad inay qabiil saa u gasha ma ahayn. Siyaabo kale oo dowladdu ay ku arrinkan ku baadhi lahayd ama ay ku geli kari lahayd baa jiri kari lahaa, laakiin dowladdii markaas wuu ka lumay. Marmar baa Ilaahay talada ku garansiin waayo. Dee markaa wixii dhacay oo dhan haddaad doonaysaan inaad Soomaali ku ciqaabtaan inta ifka ka hadhay oo dhan, dee ma soconaysa. Ina soo fadhiisiiyo halkanaad leedihiin waanu ka go'aynaa. Markii horeba iidoor oo idinkaa khalad Xamarna geeyo, na khasbo, na jujuubae. Iminka aynu miyirsanno, fadhiisanno, isweydiinno waxaynu Xamar ka soo hellay, wixii nagaga lumay, wixii dhibaato inagu dhacay. Han aynu yeelanno sare, innaguna aynu markeenna aynu Soomaali u talinno. Weliba jaaniskii maantaynu haysannaa. Nimankii intaynu la fadhiisanno, aynu la gorgortanno, war 60-kii niyad wanaag baa noo kiin keenay, wax walba waanu idin siin, waxaad noogu abaalguddeenna waad noo jeedaan. Hadda waanu miirsanno, waanu soo noqonnee, inoo kala qaybiya. 50% nin waliba ha qaato, 50-50. Madaxweynaha haddaan yeesho, ra-iisul wasaaraha qaado, baarlamaanka haddaan yeesho, qaado ka booliiska u taliya, ciidankan aan na qaadanaya, caasimadda Hargeysaan keenaya. Bal hadda u fiirsada halkan nimankaa la gaadhay. Ma jirto, tooduunbaa u cad. Tooda haddaad ka diiddana cadowbaad iyaga ku tahay. Marka waa inay kula colloobaan. Waa la weydiin karaa dad badan oo Isaaq oo intellectual ah, qaar madax yihiin, qaar madax soo noqdeen, ayaanu had iyo habeen ka wada doodi jirnay arrimaha noocaas. Way wada nool yihiin intooda badan. Odhan maayo waa beenti, waa runtiisa ka odhanaya. Maanta halkaanu haddaba kala taagannahay aniyo Isaaq daawo, halka aanu taagannahay waa halkay taagnaayeen iyagu 88 iyo 90-gii ay jeclaayeen in Ilaahay afka ka tirtiro Dhulbaante. Anna maantaan taaganahay in Ilaahay afka ka tirtiro Isaaq, gamka siiyaan cidaba ka noolaan. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamka waxaa xukunta bi'adda uu ku nool yahay, xaaladda uu markaa ku nool yahay baa bini aadamka kantaroosha. Iyada ayuu ka duulaa, iyadu ka duulaa, iyada ayuu ka duulaa. Yaa nacaybka dadka geliya? Qof kaluun baa gelinaya. Waayo waxaana doonayn buu kugu khasbayaa, kugu dhibayaa. Wuxuu doonayaa inuu maskaxdaadii iyo fikirkaagii iyo taladaadii iyo rabitaankaagii intaba intuu ka qaato jeebka ku rito, uu ku raa wartayda mooye tuu kale ku socon maysid. Waatay ii doorku ka dagaalameen, waatay lahaayeen waa nala caburiyey, Afweyna meel walba naga xidhay, af iyo daba iyo san iyo meel walba kaadidii uu nagu dhajiyey bay odhan jiray. Marka tii aad shalay toole dee saa uga cabataad naftaada u hurtay, Anna maanta ayaan halkii taagan oo adigaa taa i badae. Dee jacaylka xamil xamil waraaqda waana necab yahay oo kanuu necab yahay. War maxaan kugu jeclaadaa? Waxaan kugu jeclaadaa inaba may tusto. Waa maya. Taariikhdoodan yaro dabagelaya. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuure ugu horreysay ku dhawaaqeen, soo garan maysid. Uqsuma billaahi been idiin sheegi maayo. Umaynaan tegin oo maynaan odhan dee xukunkiina wax naga siiya. Reerka lee Arab waa reer aad u tira yar, innagana ina dhalay, ceeb ku sheegi maayo. Afar wasiir buu qaatay Ayuub oo gebigiisuba xaajeed qaado, afar wasiir buu qaatay. Ciidagala oo isaga laftiisu dukaanku qaado, afar wasiir bay siiyeen. Hadda bal u fiirsada ragga say isu qaybsadaan. Dhulbahante hal wasiir bay ku magacaabeen. Waa ninkii Fagadho ay u baahnaayeen, iyagaa u baahnaa inuu qadiyadooda dibadda uga soo iibiyo, waayo may lahayn kalibarkiisa iyo tacliintiisa iyo siyaasaddiisa dibadeed intuu ka yaqiinay. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa baa la yidhaha. Halkaasay Dhulbahantu kaaga bilaabeen reerkanaad maanta qaarkiin dabada u dhaqayo. Wa calayha sidii bay ku socotay. Waa taa maanta halkii taagantoodaad aragtaa. Marka ninka Isaaq ama naagta Isaaq ee ile maxaad Isaaq u maagaysaaye, dee waxbaa kuu dhiman. Daroogadaad cabtaan, waad dhimateen, maskaxdaa laydinkaga jira. Haddaydnaan garanaynba waxaad ii geysateen. Adaa i sheeganaya, adaa iga maarmila, adaa i doonaya, adaa dantaaday ku xidhan tahay. Haddana wixii aad iigu yeedhayso waxba ka heli maayo. Soo ma walid markaa? Sow majnuun ma tihid maskaxda lagaga jiro? Sow qof buka ma tihid oo Ilaahay caafimaad u diiday iyo waxgarasho? Simple. Intaasaan kusoo xidhi karaa kiiskiina, qadiyadiinni oo dhan intaasaan kusoo xidhi karaa. Ya markaa dee marmar siyaasi dee waa la samayn doonaa, dee waa la iska dulqaata. War maxaan kuugu dulqaadanaya? Ma xoolaha aabbaha kaaga dhintay baan kaa doonaya? Bal ii sheega waxaan kuugu dulqaadanaya. Soo ima sheeganayso? Somali dhulkaynu wada leena. Soo aniga dantaadii kuma xidhno ilaa xuduudadeeda aan xidhaan waan ku raacaya? Soo ictiraafkaaga kuma xidhnaa? Maxaad gob u noqon weyday ood qiimaha aan leeyahay wax iigu qoondayn weyday? Maxaad magaraysaa aad ii yeesaysaa anoon Ilaahay baa yeesin oo nimaan ahay aad taqaano taariikhdayda nadiifta xariirta? Qof walba oo Soomaaliya, qabiil kasta, qabiil kasta shanta waddanaynu degno ka jooga, taariikhda keliya ku faana watayda. Mid kaloo jirtaa ma jirto. Only history is mine. Ninkaa markaa sidee baad u quursan kartaa, Isaaqow? Bal sidee baad u quursan kartaa? Dib ma isugu noqoteen? Marmar gaar ma isu aragtaan? Marmar gaar ma u fadhiisataan? Bini aadamku haddii arrin ay dhibaato ku noqoto waxay gaadhaan heer ayaan warbalina fadhiisiya, arrinkan socon waaye, xagguu ka socon laaye? Weli ma wada fadhiisataan? Ma isweydiisaan? Waa maya. Heesaa idiin daaraan, liilalow liilalow low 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 liilalow low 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 low. Hay, waa hawlahaasaad ku jirtaan. Marka waa Jumaykaankan, ma garanaysaa, intuu gaanjada cabo raabka raagayga iska tumanaya oo kalaa tihiin. Moogta ma tihiin dad rational, dad meel u socda ma tihidin, dad maskax ku fakera ma tihidin, dad caadifad qabyaaladii kow ka siisay baa tihiin. Waa taa caawa idinka is wada cunaya, gamta iska saaray. Nimaan dulqaad lahayna dee madax ma noqon karo. Nimaan fakerin madax ma noqon karo. Ninaan dadkiisu keeni karin madax ma noqon karo. Marka inta waad ku fashisheen haddaad reerkaa tihiin, particularly that clan. Dad ururis ma lihidin, dulqaad ma lihidin. Shalay waxaad soo martay ma xusuusataanoo umusha waad ka xusuus dhowdi. Wixii aad shalay ku ba'daad aabbaha ku wastay baad dib ugu celinaysaa, aad halkii ka wadaysa ilaa qiyaamaha, ma soconayso. Okay, nimankaa intaasaan kaga baxaya tooda. Xusmaahayn dee eemkaygaan usoo galay iyaga dee warba nagama dhexeeya. Tala waxaanan u sheegayo waa talo, inaan tala xitaa u dira maaha. Halka talada uga dirayana nuclear bomb u dira weeye, sun iyo balaayo waxay ku leedaan. Laakiin dee xoogaa waa qalbiga wanaagsan unbaa dee magaranaysa xoogaa iyo habartii lalahaa Araba idin dhashay iyo waxbaana jiita marmarka qaarkood, moogta aan loo baanayn. Laascaanood waxaa loo soo diray laba nin oo waxaan aaraartaa u gelayay baan idiin sheegayaa. Waad aragteen oon garaadada kama leexdo. Garaadka aan wax sheegiisa ka bilaabayna waa garaadkayga aniga, xurmad le, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. In badan baan ku taagnaa.
Xitaa waxaan soo gaadhay, waryaadhahen, odaygan aynu shaqada ka qaadno, waryaa garaad uma baahnin, war ninka Garoowe iska jiifa halkaa horda aynu shaqada ka qaadno, fire garayno. Halkaasaan gaadhay, wallaahi cid waliga iga markhaati tahay. Markaasaa kuwan hadda markaan garaadkooda taabto gebigoodaba damqanaya, saa malaxdu uga soo yaacayso. Raalli bay ka ahayn inaan garaadka maagomay odhan jir, war garaadka ka daa. Hadda laakiin markaan garaadadooda aan ciladahoodii oo dhan dibadda soo dhigo, aan ummaddii Ilaahay toosh ugu weyfiiyey, iyana waxay iga necabiyeen ma jirto. Ilaa Soomaali Ilaahay runtiiba ku diray, waxay la baaba'aysaa waa caynkaa. Marka garaadada anigu ma dhaafi jirin. Garaadka Baararsama ma dhaafo ee guud, garaadka Jaamac Siyaad ma dhaafo. Garaadada kale iyagu dee waxa weeye niyo mug weyn iyo capacity weyn iyo waxaad ku daba tagta runtaa wanaagsanaya, waa iska lookii weeye. Iyagu iyagaa doortay inay saa noqdaan, iyaga ayaa doortay inay Serie B ka ciyaaraan. Kuwani waa Serie A, saddexdan aan sheegayo, soomaad garan. Marka qaybta labaad juniorka, tiimamka juniorka way u ciyaaraan garaadada intooda kale. Waayo dee niman ismuujiya maaha, niman yidhaha war annagaa inqilaab samaynayo loo wareegayna xilkii maaha. Marka iyaga wax badanoo dee aan ka sheegaa meeshii ma yaallaan. Waaye mar haddii haddaba aan reeraha aan qolo walba gaarkeedu cantuugay, maanta waxaan daliil uga dhigayaa kuwiina madaxoodu foorore ee jiran ee sidooda imoodaya. War anigu qabyaalad dankama lihi, weligay rasaq kumaan cunin qabyaalad. Shilin sooriyaha weli meel layga siiyey ma jirto, mid aniga layga qaadaan siiye mooyaane. Ilaahay iima baahin. Ilaahay inta ka bar ka hadhayna waxaan ka baryaa inaan Ilaahay ii baahin, aniga intaan dhalay aan mas-uulka ka ahayba. Soomadaa garan. Maanta waxaa loo soo diray Laascanood laba ninoo midna adeerkaya, midnaanu ilmadeernahay. Nin waa caaqilkayago, waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Cadaan la yidhahdaa. Ninna waa waxa weeye waa siyaasiga iyagoo ilmaadeer baa noo, isna Cali Baashe Xaaji Maxamuud Qaajaa la yidhahdaa. Labadaa nin baa waxaa soo dirtay ninka la yidhaha Muuse Biixi. Waxay yidhahaan, war bal orda oo reerkii ugaadhyahan, bal orda oo wixii aad ka soo xadi kartaan dad iyo waxaad soo gelgeli kartaan iyo waxaad niyad jabin kartaan iyo waxaad kharibi kartaan, reerkaasa hadda nagu madax adkaadaye, ordaya oo soo waxeeya. Waxaan u malaynayaa labadii videoba inaan soo dhigo meesha aad daawateen. Waa markaan ku mahmaayo, war Dhulbaanto nimaan kuu xidhi doonin yuu kuu furin, ama nimaan kuu furi doonin yuu kuu xidhin. Nimanka maanta la soo diray horta waa laba nin oo ma garanaysaa eebba kuuroye. Mid waa siyaasi oo muddo caanka ahaa saaxadda Soomaalida, wuxuu ahaa xildhibaan dowladdii Cabdilaahi Yuusuf xilligeedii. Ninka Cali Baashe la yidhahdaa wuxuu ahaa nin si wacan oo toosa uga soo horjeeda Somaliland iyo go'itaankeeda iyo diinteedaba. Nin si fiican uga soo jeedo aan la gaban buu ahaa, idaacadaa la istaaga. Waa adduunyo. Maantana isagiibaa intuu dhulka yimid Dhulbahanto baryayo oo le kaalaya, Somaliland baa tiino, alla idin badaye, kaalay oo waxbaynu la samaysanay, soo gal oo waa kan waka. Waa adduunyo. Siyaasiga Soomaaligu waa siyaasiga Soomaaliga, yaanan odhanay, yaanan dadka wada wasakhayne. Siyaasiga Dhulbaanta waa ganacsade, waa ganacsade. Hadba meeshii uu xoogaha ka heli karo ayuu immediately u go'aa, laakiin isagu nin mabda' leh maaha oo qadiyad aaminsan. Waxaan u bixiyey beri sii soco oo soo soco. Qaar fara badan oo ina xaabsaday lahaayo meenadaan garanayn, marra Puntland ku yaaca iyo kan kale Kayse Cabdi Yuusuf la yidhahday, mar halka u soo yaaca, mar xagga u yaaca, mar xagga u yaaca, marna xagganu ka ashaadanaya kitaabka qaadanaya gacanta saaraya, marna xagganu ka ashaadanaya kitaab gacanta saaraya. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War nimanku miyaana islaam ahayn? Ma garata. Marka Cali Baashi horta halkaasuu taagnaan jiray inaad arkay waa so confusing and so appalled inuu maanta taagan yahay uu u ololeynayo dowladda jeegaanta, dowladda SNMta ee qabiilka kusan ee reerku leeyahay. Waa nasiib daro. Waxaa kuu soo hodhay caaqilkayaga Xuseen. Xuseen isagu siyaasi ma ahayn, walaalkiisaa siyaasi ahaa, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Fuaad Aadan, Ilaahay raxmaddii jannaha siiye, oo aan filayo dee nin halkiisii dhigi kara inuu yahay arrinka ma filayo.
Ma garata? De waad ogeydeen ninka la yidhahda Fuaad. Annagu Naaleeye Axmed ahaan waxaanu ku dhignay, waad ogeydeen inaanu rag ka laynay reer Aadan Caddaa, aanu leenahay Somaliland maniina nooga bax, oo rag halkaa nagaga dhinteen, ilaa saddex nin, saddex nin baa nagaga dhintay oo isagu markaa watay. Very clear voice baanu nidhi dooni mayno. Dee nimankaygii halkaa taagnaa in maanta caaqilkaygii Xuseen dabco inuu haddana SNM in dib iiga eebiyo, dee adeero kaa diiday. Anigu ari meel kuu jooga may, xoolo daabaqadaysan oo aad iib geynayso may yeeli maayo, diiday aan kaa socon mayso adeero. Laascaanood waxaad ula timaadaan, taasina waa qalad. Ninkii le Cali Baashi, isagiiyo ninkii adeerka ahaa ee la odhan jiray Baashi Cali Jaamac, waa nimankii Awrbogays ka xaraashayay dadka iyo Adhi Caddeeyey ee ka iibinayay ina Xaashi. Ninkii Habar Jecle ee madaxtooyada joogay baa iibsanayey, adhi buu iibsanayay ictimaada. Nimankii daabaqada, nimankii dilaalada ahaa waxay ahayd nimankaan magacaabay. Soo yaacay ayaamaa Laascanood baan joogay, soo yaacay, lacag baa lagu qaybinayaa meesha la Awrbogaysay, soo yaacay. Markaasaa kabash kabash kuwii iska danyartaa dee meelaha joogay, war xaggeed ku yaacaysaa? Hayaay, lacag baa laga bixinayaa bahashi, 100 100 dollar baa laysa siinaya. War Ilaahay ka baq, war waxa lagu wada miyaad garanaysa? War waxa lagaa dhammaysanaya miyaad garanaysa? Nagadaa wixii la dhamaysana boqolkaa noo darane. Waa runtii gaajaa isaga haysa, shan ciyaal iyo lix buu leeyahay. Marka boqolka uu ka soo qaataa dee raashin bay ayaama u noqonaysaa, ile meeshan waa meel ba'day oo diihal ka dhacay. Way kaa iibinaya, waxay ku odhan intii Somaliland joogay baa Laascaanood ay hagaagto. War wax allaali waxay hagaagtay ma jirto. War gaajaa loogu leedo gamba ma jirto. Shanta laami, 20-ka laami meesha laga dhisayna dee adeero Isaaq ma keenin. Nimankiina ka dhaadhicinaya in Isaaq wax ina siiyey, dee nimayo idinka wax idinka khariban yihin. War aniga Isaaq wuxuu leeyahay ima siinin. Gunnadii adduunka laga soo qaatay, magaca Somaliland lagu soo qaatay, war qaybtaydii intaa yar baa iga soo gaadhay. Inteeda badanna idinka siyaasiyiinta isku sheega ayaa Hargeysa ku cuna. Markaa ummadda ha lugoynina, war tolkiina hagardaamada ka daaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War 29 sannadood baa Somaliland dhisan tahay, maxaad ka hesheen? Saami qaybsi ma ku leedihiin? Waxaa laydin siiyaa wasaarad kastoo urtoon waxba jirin oo magacuyaala baa laydinku magacaabaa. Xildhibaankiinu baarlamaanka juuq kama odhan karo. Ra'iisal baarlamaankiinniiba maalin walba lagu feedhaa meel walba. Baashe Maxamed Cadde leed lagala daala. Wasiiradiinnii baad arkayseen sida kuwan yaryara ciyaala suuqa wariyaasha isku sheegaa. Xag la toosiye waxay ku lahaayeen isagoo wasiira, wasiir ma sidii kala taho waad sakhraansan tahay maanta. Adduunka lama arag wasiir xafiiskiisa inta loogu tago sidaa loogula hadlo. Kuwooda sidaa kuma yidhaahdaan, laakiin isaga waa lagu soo diraa. Haye, Baashe Cali Jaamactay kaga dhigeen meesha idinka oga. War maxaa meesha yaalla aad noogu qalqaalinaysaan, aad noo geynaysaan? War maxaad inangumeednimada u qaadateen oo aad u doonaysaan gidigaya inaan moodo makhnuud midho noqonno? War miyaad inaan Ilaahay ka baqay? War miyaad damiirkii niimee? Imisaa lagu iibsaday? How much? How much was your price? Qiimihiinu intee buu ahaa? Bal noo sheega aanu ogaanay, aanu isku dayna haddaanu dib idiin soo iibsan karno, aanu lacag meelaha ka ururin karno. Haddii kale waxaanu idin gelin lahayn internetka, GoFundMe baanu idinku qorinaa. Barnaamijkan lacagta lagu warsay GoFundMe la yidhaahdo ayaa nin walba magaciisa gelin lahaa intaanu masiibo magacowno. Halkaagaasaa lacaga kuugu iman lahayd, adduunyada gaalada kuu soo gurtay. Laakiin waxa weeye gabraar baan noqonaya oo reeraan doonaya inaan mudac iyo erbad intaan qaato kabaha u tolo oo timaha ka xiiro oo shiciradda ka xiiro oo war waxaas waa dhimasho. War waa dhimasho. War shame on you. War wax isku fala. War Ilaahay baa arsaaqad badan, Ilaahay baa ka gacan weyn cid walba. War in yaroo dhuuniya ha nagu iibsanina, dhuunta laydinku dhufay. War annagiiyo Isaaq maxaanu ku heshiinay? Goormaanu heshiinay? Kuwiina la dawaynagii heshiinna waxbaynu la samaysanay. Wen sanadkee bay ahayd? Xaggee baa lagu heshiiyey? Xaggee? Maalin keliya guurtii intay kuu soo direen ma kaala xaajoodeen waxaaga? Ma ku qiimeeyeen? 1991, Markii lagu dhawaaqay waanu goosanaynaa, maalin labaadii Garaad Saleebaan wuxuu Laascaanood ka yidhi: "Annagu maanaan goosanay, Soomaali baanu nahay. Shalayna waana la jujuubay, beebee baa saa noogu wareegsanaa, niman wada gaajoonayo raamalo injir ka da'ayso oo dulloobay oo SNM saa noo dul taagnaa, nafar nagama hadheen haddaanaan odhan okay, laakiin maantaanu guryaha iyagii joogno."